Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkiina Betri, meel kasta aad joogtiin soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Fadlan ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa, haddii aad nagu cusubtaha, nagu soo biiri page-ka, follow dheh. Daawade, haddii uu soo gaaro muuqaalkan, like saar, share garee cajaladdan, meel dheer gaarsii, page kasta dhex dhig, group kasta dhex dhig. Soo dhawaada. Barnaamijku maanta wuxuu daaran yahay laba qodob. Labadaas qodob oo kale ah: ciddii diriskeena ahayd ee Abgaal Cismaan ee shalay idaacadaha la taagnaay "Xawaadlow Xalfooley 48 saac uga baxa", iyo maanta macuusleydii Xawaadle oo ka dagaalamayo Cali Fooldheere iyo Shabeellada Dhexe. Waa qodobka koowaad, waxbayna kugu dhaafin. Soo dhowaada. Qodobka labaad, waxaan rabaa faanka iyo faataabaqda iyo sawirta ka socota Mudug. Khawaarij baan dilnay, halkaan baan qabannay, Bacaadiweyn baan joognaa, waa sii soconnaa, waa kuwaan meedkoodii ilaa hadda wax caddeen lama hayo. Waa qodobka labaad, waxbayaan kugu dhaafin. Muuqaalka like-ta iyo share-ta ha lagu boobo, page-ka lasoo follow gareeyo. Waayahay, soo dhowaada. Haddaan ku hormaro qodobka uga horreeya, dhinacaas iyo Shabeellada Dhexe iyo 48 saac Xawaadle ha uga baxo Xalfooley. Maanta waxay barnaamijku uu marayaa, waa u jeediyiin macawisleyda Xawaadle waxay maanta ka dagaalamayaan ilaa iyo shalay meesha la yidhaaho Cali Fooldheere. Waa Shabeellada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Sare ee dowlad goboleedka Hiiraan State meesha iska galaan waaye, waa xuduudka. Waxaad ogtihiin min laga war helay kooxdii khawaarijta ee nabadiidka ahay inay meeshaas isku aruursanayeen, webiga jiinkiisa iyo geedahaas iyo howdkaas dhinacaas iyo mataqana maxaa la dhahaa meesha la dhaho Cali Fooldheere. Kadib ciidamadii Tardo iyo ama Xalfooley joogay iyo mataqaana maxaa la dhahaa Afcad iyo Jalalaqsi inay mataqaana maxaa la dhahaa xogtii ay heleen macawisleyda Xawaadle markay halkaas u ruqaansadeen, ciddii diriskeenna aan diriska ahayn ee Abgaal waxay iska soo jareen: "Annagaa ku filan, annagaa gelayna, Xawaadle Maxamedow jooga." Xawaadle wuxuu yidhi: "War aniga cadowgayga ma sugo ilaa uu iga imaanaye, ilaa uu birta dusha iga saarayo ama uu birta ila soo durrogsanayo ma suge, bartiisa aan uu tagaahe. Ilmo Cismaanow nafasaxa haddaan nahay ilmo Maxamed." Abgaal waa ka dhaga adeegeen arrintaas, waa diideen. Xabaddii markii laysku bilaabay, Abgaal Cismaan waa la waayey. Ma fahanti? Xawaadlaweyne waxaa soo gaartay akhbaartaas nimankii Abgaal ahaa inay mataqaana maxaa la dhahaa ay meeshii khawaarijtu mataqaana maxaa la dhahaa ay u baneeyeen. De Xawaadlana dee waxaa waaye ma ogolaan karo cadow kusoo socdo inuu sugo. Dabeecadiisa iyo dhaqankiisana ma ahan, dagaalkiisana igu sawir iyo faataabaqna ma ahan. Wiilashii Xawaadlee faraha fududaay indhaha gaduudna way galeen dagaalkii. Shalay galab ayuu bilowday, qoraxda ayaa iskugu dhacday. Maanta waa socdaa sheekadu. Hadda wiilashu waxay sii dhex dabaalanayaan Cali Fooldheer iyo dhulkaas iyo mataqana maxaa la dhahaa Shabeeda Dhexe. Waxaan rabaa marka walaalahay Abgaalna u sheego, shalay oo idaacadaha waxay la taagnaayeen "Xawaadle 48 saac ha uga baxo Xalfooley", oo deegaan Xawaadle ah oo macawisley Xawaadle ay joogaan oo mataqaana maxaa la dhahaa Xawaadle lagu yaqaano. Aawe marka Abgaalow awooddii shalay aad Xalfooley Xawaadle 48 saacaad aa ugu qabanayseen, maantana ay wiilasha Xawaadle ay ka dagaalamayaan Cali Fooldheere oo dhul Abgaal ah? Aawe marka awooddii shalay Xawaadle loogu faanayay? Abgaalow, maanta maa Shabaab iskaga celisaan? Maxaad khawaariijta uga cararteen? Maxaa maanta u ogolaateen Xawaadle inuu mataqaana maxaa la dhahaa shalay Xalfooley ku haysateene, maanta inuu mataqana maxaa la dhahaa Cali Fooldheere uu ka dagaalamo maxaad u ogolaateen? Halkaas waxaa ka cad marka sheekadu markay TV taagan tahayna in mataqaana maxaa la dhahaa layska faani karo, markay dhamacda iyo kuleelka iyo qaraxa iyo baaruudda ay bilaabatane in lagu fiican yahay in cambuulo layska cuno ama mataqaana maxaa la dhahaa dabada la jeediyo oo Xawaadle loo ogolaado. TV-yada markay taagan tahay dhul Xawaadle, Xalfooley iyo Inji iyo Calaag, dhulkaasa Xawaadle mataqana maxaa la dhahaa TV-yada lala taagan yahay 48 saac, 48 saac Xawaadlaha uga baxo. Xabad markay gaartane Xawaadle waa la wacanaya, waxaa laleeyahay: "Kaalay noogu imaada." Ma fahamta? Maxaa la dhahaa Cali Fooldheere iyo Meer Tuure iyo dhulkaas noogu imaaday, kaalay naga dhiciyo nimankaas ma dhici karne. Waxaan rabaa marka anigu jaaniskayga ma beerdareeyo, fursadahaygana ma dayaco, dhaqanka umushana ma lihi, waxba iskama iloobo. Anigu marka waxaa fursadayda waan ka faa'iidaystaa waqtigay ku habboon tahayne. Waxa waaye qofkii igu soo xadgudbanay waxa waaye waqtigaas ayaan gambar ku fadhiisiyaa. Aawe marka nimankii Abgaal shalay idaacadaha la taagnaay?
48 saac, 48 saac idaa Xalfooley Xawaadlaha uga baxo. Maanta wiil Xawaadlaha Cali Fooldheere ka dagaalamayo, Cali Fooldheere wiil Xawaadlaha ka dagaalamaya. Aawey marka waayahe Soomaalidu marka waxay tidhaahaa inbow ka weyn iga celi, kayana iska celinaa. Abgaal Xawaadle u fakanayaan ee 48 saac u qabanayaan ayagoo dhulkoodii joogo. Maantana waa kaasaa afar nin oo qawaariij oo dacsuuta hadday arkaanne Cadale ka sok istaagi maayaan, Cadale ka sok istaagi maayaan. Marka waxaan leeyahay faanka iyo tiifiyada iyo fataabaqda Abgaalow joojiya. Haddii kale soo maahan, markay baaruudda bilaabato cagaha dhulka ku haaya oo wadnaha gufaysta oo caloosha mataqaanaa mari dhagax ku xirta oo wax iska dhiciya oo mataqaana maxaa la lahaa joojiya faanka mataqaanaa tiifiyada. Qodobkaas haddaa meesha uga baxo, waxaan rabaa qodobkayga labaad dhinacaas iyo Bacadweyn iyo mataqaanaa maxaa la dhahaa meeshii maxay ahayd, haa, Mudug. Dhulkaas waxaa ka socoto brobagando tii u dambaysay iyo xayeysiin iyo faantii u dambaysay. Intaan qabannay intuu yaallaa meydka khawaariijta, ilaa hadda hal qof oo khawaariija baktigiisa ma arkin. Ilaa hadda hub la furtay oo qaniimaa uma jeedno. Ilaa hadda dhaawac la daaweynayo uma jeedno khawaariija. Ilaa hadda uma jeedno maxaabiis. Laakiin TV-ga kala furtaba, Bacadweyn waa qabanay, waa kana guriga hooyada ayaan hor taagannahay, guriga hooyada 20 sana ma imaanin, way ka carareen, halkaanuu meydkooda yaallaa. War waxaan leeyahay reer Mudugow, especially reer Galmudug, especially beesha Habargidir, naga daaya faanka iyo fataabaqda iyo igu sawirta awadiin. Maalin kasta waxaad TV-ga la taagan tihiin meel baan qabannay, beedkooda halkaanuu yeellaa, ilaa haddana hal qofod ma aragno. War sida reer Hiiraan State waxna tusa, reer Galmudugow. Habargidirey, sida Xawaadle Maxamed waxna tusa baktiga iyo mataqaana maxaa la dhahaa qaniimada iyo dhaawacooda la daaweynayo iyo hubkooda la furtay iyo mataqaana maxaa la dhahaa na tusiya iyo maxaabiistooda na tusiya, sida reer Hiiraan State ay proofka iyo caddeemaha banaanka ula soo istaagaan. Waaba TV-gaa furtaba, TV-ga horta qarankaaba ugu horeeyo mooryaanta. Bacadweynaa la joogaa, Usilaa la joogaa, mataqana maxaa hebelaayaa la joogaa, intaa la maray, waa la sii socday, waa kuwana baktigoodii intay mareen, baabuurkan laga qabsaday, guriga hooyadayaa joogaa, inta ma imaanin, intay ka baxeen. Wuu sheekadiibu waxay noqotay xayeysiin iyo mataqaanaa hudhay la gadayo. War Habargidirey, waxaan dagaalka xayeysiin ma galo. Dagaalku wuxuu u baahan yahay caddeeman, wuxuu u baahan yahay bakti in la keeno sida Xawaadle Maxamed lagu dul walasaqeeyo. Wuxuu u baahan yahay hub iyo qaniimo in la keeno. Wuxuu u baahan yahay maxaabiis. Wuxuu u baahan yahay dhaawac in la keeno. Laakiin intaa qabanay, waa kuwanaa meedkoodii, meed uma jeedno, dhaawac uma jeedno, hub la furto uma jeedno, maxaabiis uma jeedno, waxaan u jeedno ma leh, gaadiid la haysto uma jeedno. Laakiin TV-gaa furta waxaa lala taagan yahay Bacadweynaan marnay, halkaasaan usii soconnaa, Qaa'ibaan sii marnay, Usilaan sii marnay, waa haynaa, waa kuwaa meedkoodii. Wixiiba waxay noqotaba nin suuqa Bakaaraha hudhay la fadhiyo, mataqaana hudhaydiisii iibinayo oo xayeysinaya mataqaana. War halganka noocaas ma ahan, Habargidirey, waxna tusiya. Haddii kale faanka iyo faataabaqda iyo sawirta naga yareeya. Qodobkaasna waxaan rabaa inaan reer Galmudug ama especially beesha Habargidir inaan u tuuro. Habargidirey, baktigana tusiya oo dhaawacana tusiya idinkoo dabiibayo, oo gaadiidkaa qabsateen iyo hubkaa qabsateen na tusiya qaniimada, oo na tusiya idinkoo baktiga ku dul ciyaarayo sida mataqana maxaa la reer State ama beesha mataqana Xawaadle. Haddii qodobkaas meesha uga baxo, waxaan nin leeyahay waqtiga han ii wacnaado, isku soo noqo dambe anagoo nabad qabno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.